Bismillaah saaxiibayaal, maanta waxa weeye waa maalinkii Morocco, xulka qaranka Morocco Afrika marada ayuu celiyey. Afrika mara waa ka dhacday runtii marka laga hadlo Afrika haddii la yiraahdo anaga iyagun baana matala. Nasiib waxaan ku leenahay in xulkan Morocco Maqrib uuna matalayaba Afrika oo dhanba uu dusha ku sito. Waa sanad kale iyo weliba koob adduun oo kale oo ay soo gaarayaan wareega quarter finalka ama sideedda dhamaadka. Runtii Afrika waxa weeye Morocco ayaanbaa marada u celisay mooye, maradhac weeyaan. Waxaa la leeyahay ma jiro koox ama xul Afrikaan ah oo gaaray in ka badan wareegga 16-ka xulka qaranka Morocco. Ma jiro xul Afrikaan ah oo gaaray wareegga quarter finalka ama sideed dhamaadka in ka badan xulka Morocco. Ma jiro baa la yidhi xul Afrikaan ah oo gaaray koobka adduunka semifinalkiisa in ka badan xulka qaranka Morocco. Runtii xulka qaranka Morocco waxay dhigayaan indhaha lagama qarsan karo. Waxa weeye waxay soo bandhigeen xulkii hore ay kusoo dhaafeen wareegga 32da Holland, Netherland bay kusoo afjareen ama ay kasoo badiyeen ama ay kusoo reebeen wareegga 32da. Sidoo kale wareegga 16-ka waxa ay kusoo cagta ku mariyeen xulka qaranka Canada, saddex gool oo ay dhaliyeen laba ka mida waxaa caawiyey ninka la yiraahdo Brahim Diaz. Brahim Diaz oo waxa uu ciyaara kooxda Real Madrid, 31 kulan oo uu saftay xulka qaranka Morocco waxa uu ku lug leeyahay 20 gool dhalis iyo caawin. Runtii wiilkan Maqrib ayuu doortay. Waxa weeye sidaas oo tahay Morocco ayuu waxa weeye matalayaa oo bandhig fiican ula qaadanayaa. Cajiib weeyaan.